Assalamu alaikum. Welcome back, guys, to the Abdis. Today is another day. So maanta waxaan nii sameynaynaa a lot of things are happening and a lot of, maxaa la jiray, waxyaalo badan isku jira, and waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan ka taataabano, dhibaatooyin badan oo maanta annagan haysto. A lot of times waxaan ku shift garaynaa blameka iyo waxyaalaha dhan dadka kale. Maanta waxaan rabnaa inaan fiirino, hoos isku fiirino camalaa, oon su-aalo ka jawaabno annaka nagu saabsan, oo ma annaka maarta waxaan dhan isku keenay mise wax waxaa waaye nalagu blame garaynayo waaye. So first we're gonna start with hadda maanta waxaa jira Soomaaliya, madaxweynaha meesha inuu jooga even though waqtigiisu uu dhammaaday, and maxaa la jira waxyaala uu sameynayo that's against sharciga wadanka iyo dadka iyo laynta iyo waxaas rabna inaan ka hadalno. So what do you have to say about that?
Yeah, asalaamu calaykum, guys. Maxaa la dhahaa horta, the first thing is saa sheegta waaye, and dadka kale waa eedeyn karnaa, dadka kale waa ku buuqi karnaa, dadka kale waan cayn karnaa, laakiin at the end of the day waa inaa horta adiga isfiirisid waaye before aadan dhihin dadka kaleta maxay ugu haystaan. Hadda arrintan aan ka hadlay sidoo kale, madaxweynaheenaba oo Soomaaliya hadda dalkeena waqtigiisu wuu dhammaaday, right? Termkiisu wuu dhammaaday. Aan whether aad taageertid ama aada taageerin, ma dhici karto qof waqtigiisa dhammaada. I don't care xataa haddii constitutionkii iyo wixii la rabay inay lasii renew gareeyo mise whatever asaga hadda excuse ku haysto, waqti qofka la doortay, marka qofka la dooranayo from maalinta la doorto to maalin oo haddana doorasho ay dhaceysaa jirto wadan walbeeto, ma fahantay?
Sax.
So ma dhici karta madaxweyne intuu iska soo istaago uu dhaho maya, ani ma baxaayi because of waxbaa weli qaldan, waxaan qaldanaan saxaya. Waqtigaa ku sixi lahayd way dhammaatay. Waxaa sixaysid waqtigaad inaa kusoo saxday ahayd. Waqtigaad hadduu dhammaaday, there's no way aad u dhihi kartid may ma baxayo san. Haddana mideeda kaleeto dhibka jira wuxuu yahay, this what happens markaa haysatid dad ka weyn powerka or lawga. Like, you know how they say no one is above the law? This is what happens when you have shacab weak ah, wadankana uu haysto oo keliya that certain people or that hold more power than the rest.
Su-aal waxaan ku weydiiyey horta hore, why ay powerka oo Soomaaliya u tahay a circular system camalaa, saddex dhowr qof baa isku soo wareejinaysa powerka? Why isn't there dad oo maxaa la jiray meel walba ka imaanaya, isku imaanaya? For example, hadda ma garanay Xasan Sheekhan, Sheekh Shariifkan, Khayrahan, Farmaajahan, they all quote unquote serve wadanku way serve garayeen banee waxbay qaban waayeen. Let a new people come into the maxaa la jiray picture. Waxa dagaalamaya hata waa u dagaalamaya inay wax noqdaan waa ayagii shalay wadanka waxba u qaban waaye. So why is that?
Number one is 4.5.
What does that mean?
4.5 ka hadda la isku doorto Soomaaliya.
A clan based?
Clan based.
Aye.
4.5. When things are not based on education, based on qualification, based on requirements, markaysan ahayn ee tahay based on which clan is bigger and in that clan, qabiilkaas dhexdiisa, who has a maxaa la dhihi jiray, a bigger even representation or and so dhibka weyn oo jiro, su-aasha haddii weydiisay, is because of dadkan dhan kama socdaan meel oo lasoo doortay mise qof soo doortay. Waxay ka socdaan waa lasoo xushay, qabiil baa soo xushay. So markii lagu dhaho 4.5, macnaheeda maxay tahay? Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq, maxaa la jira, qabiiladan oo kale, qabiil walba marka waxaa la leeyahay niyahow kee adig ugu fiican qabiilka. Markaas maxay tegaysaa kee ugu lacag badan, kii maxaa la dhihi jiray qabiilka dhexdiisa hataa c 4.5 sii kala leh, qabiilka dhexdiisa 4.5 sii kala leh.
There it is. So educate me as someone who does not even know the rating system kamala. How do you get 4 point and how do you get, is it 4.5?
Yeah.
Or how do you get that number?
So you get the number because of these people waxay aaminsan yihiin qabiilo waxaa jiro dad badan, basically population badan in their term, macnaha waa la kala weyn yahay, qabiilo weynaa jiro, qabiilo yaraa jiro.
So how do you get a 4 point and how do you get a half?
So The four is the big four basically. Waa Daarood, Hawiye, Isaaq and maxaa la dhihi jiray, Dir maa la dhahaa mise dhinacan oo maxaa la dhahaa, Baydhabo dhinaceeda camal.
Haye.
Kuwaas waa four-ga.
So that's if you have a clan weyn haddaa haysid, you have a point miya?
Yeah, you're one. Haddaa clan weyn haysatid, you're one. So one, two, three, four, one.
Haddii aad clan yar haysatana waxaa waaye 0.5.
Clan yar haddaa haysatid point 0.5 hata. So 0.5 is all this other, maxaa la dhihi jiray, intaan mention gareey inta ka maqan waaye basically. Haddaadan Hawiye ahayn, Daarood ahayn, Isaaq ahayn.
So marka su-aasheeda waxaa Su-aasheeda waxaa waaye marka, how dadkan hal qof bisid usoo taagan yihiin?
Because
This whole qabiil dhanaad tihiin, you have a whole point ma haystaa, halkan qof muxuu maanta dhan hortaagan? Isn't there qof kale oo meeshaas ku jiro oo wax qaban kara ma jiro oo qualify gareyn kara ma jiro miya?
Wuu jiraa situationkana dhibkana Because dhibka meeshaas waay.
Why u arki laanahay weji cusub marka?
Horta Soomaali haddaan nahay, waa la dambeeyaa, right? Dadkii macnaha ma jirto hadda qabiilka dhexdiisa. Markaan ku dhahay qabiilka dhexdiisa wuxuu sii kala leeyahay, markii Daarood lasii dhex galo, Daaroodkia 4.5 sii kala leh, ma fahante? Daaroodka dhexdiisa kasoo qaadada Dhulbahantaa lasii gala, Dhulbahantiya haddana 4.5 sii kala leh, ma fahmino? So Dhulbahantiya sii kala weyn. Waxaa jiro laf weynaa jiro, laf yaraa jirta. Laftaas weyn, laf jirto Dhulbahanta oo keliya loogu talagalay inay wax maamusho. Laf waxaa jirta Dhulbahante oon kasoo hadli karin Dhulbahantaha, ma fahante? So laftaas Dhulbahantaha, tan weynta Dhulbahantaha, lafta weyn oo Dhulbahantaha mise Isaaqa mise maxaa la dhihi jiray Abgaalka, kaasaa waxaa laga soo dooranaya, laftaasa qof laga soo qaadaya mise dad laga soo qaadaya. So basically qofkan hataa meesha imaanaya si isma keenina, wadaado geed hoos fadhiya baa qofkan soo xulay oo meesha keenay. So qofkan markuu meesha imaado, systemkii uu fahansan yahay, lacag uu haystaa. By the time waxaa waye lacagtiis way ka badan tahay lacagta dadka kaleeto. And so everything marka waxaa imaanayso now is like qof kaleeto wuxuu usoo bixinaa waxay tahay odayaasha geedka hoostiisa fadhiyey qofkaanay dhil la samaysteen, leenkii qofkaanu ku fiican yahay, everything instructureki dhan qofkaana noo haayo waay. Marka haddii la bedelo, qof cusub la keeno, is gonna build a whole another book, or waxaaba laga yaabaaba qabiilka dhexdiisa inuu xabad iyo qoryo isku qaato just because of qofkaana ka baxa, qofkaana la soo geliya. So it's basically war xataa waxay tegaysaa systemkan oo madaxweynenimada aabbihi adig ku dhalay laga yaabtaa, qabiil ma aha. Qabiilka dhexdiisa hataa markii lasii galo, familia lasii gala, familiga hataa aabbahan kasoo qaad, aniga adi walaalaan nahay, aniga adi ilma adeerana, cousins, aabihi aabbaha walaale, aabbaha adiga, just because aabbaha is more known than aabahiga, adaa lagu soo qaadanaya, ani waa haraya. Kan familigaas hataa siday u kala weyn yihiin aa lasoo qaadaa, maya, kana fiican, kan aan qaadano. So basically it goes deeper and deeper and deeper, and it's something that is more, maxaa la markaa fiirisid oo wax khayaali ah oo aan soconaynin, aa u jeedid inay soconaynin. And that's why hadda daraad xabadaha markii laisku qaatay, dhalinyaro ilmo Soomaaliya ku baaba'ayo, ayakii waxay ku jiraan guryo oo AC iyo cunto iska cunayaan. Markuu dagaalka dhammaaday, waxaa lasoo horfadhiisanaya camera oo Ilaahay inta dhimatay Ilaahu naxariisto intii. What do you mean inta dhimatay Ilaahu naxariisto? You need to tell me qof dhana dhintay and your goal is seen ku helaa politicskan mise seen madaxweyne ku noqdaa. That is your whole point. Dadaa dhimanaya, nafaa baxayso. At least naf haddee baxdo, waxay ku baxda xataa hala ogaado. Laakiin naf baxday oo la ogeen waxay ku baxday oo intii Facebook mise TikTok lasoo horfadhiisto, camera yar lasoo qaato, la dhahayo waa caaqibada xumo in uu qof uu meeshaas ku dhinto. Waayo dhallinyaradan u dhimanoyin? National uma dhimanoyin, wadan ma difaacooyin, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne ma difaacooyin, dal ma difaacooyin, khayaaliya difaacooyin, dad khayaali ah. Because ninka kursiga fadhiyo madaxweynahan waqtigiis waa dhammaaday, he shouldn't even order inuu bixiyo ma madaxweyne waqtigiisa dhammaaday order ma uu bixin karaba.
That's the thing. Also, maxaa la jiray hadda right now, based on my understanding, waxa igu dhahday 4.5 ka is basically clan afarta waaweynka iyo half, whichever qofkii half noqdaba, right? Lord knows. Waa lasii kala dagaal lahay, hoosaa loo sii kala baxay, ayagiibaa haddana kuwii weynaa haddana usii kala baxaya 4.5 basically. So and then kuwii sii kala baxaya. So does that mean waddanka dhan wuxuu ku dhisan yahay I don't want to say this, but like,
Say how you feel, bro.
So basically waddanka dhan wuxuu ku dhisan yahay a gang based system pretty much. Kan waxa waaye the whole ayaga xataa ma haystaan oo maarata qof maamulaya camalaha, qofba qofkuu ka adag yahay waa basically, you know what I'm saying? The whole systemka hadduu ku dhisan yahayba qofba qofkuu ka adag yahay, qofba qofkuu dili karaa. So where does that leave dadkan masaakiinta iyo dadka oo maaragtay awood looga sheeganayo? Where do they get representation iyo where do they get, maxaa la jiray, xaq intay ka helayaan?
When you say dadka masaakiinta, you talking about qabiilada kaleeto.
Kuwa laga Wenyeed, because obviously even kan hadda isku sheegaya 4.5 baan ay dowladda isku sheegaya, hadhow markuu imaado wuu sii kala baxaa, wuxuu galaa kuwa maxaa la jiray, what is the word you liita ma dhahda kuwa uu galaa, ma fahantay?
Ah, kuwa liito, yeah. Yeah.
So in some, like in general markaa fiirisid 4.5 dowlad markaa fiirisid, wuxuu ku jiraa dhahda kuwii waaweynaa, laakiin hoos markii loo sii fiiriyo kaaba wuu liitaa, ma fahantay? So marka where does that benefit qofka noocaas oo kaleeta ah?
Horta one thing I can guarantee you waxay tahay, mataqaanaa, ani waxaan aaminsanahay qabiil laangaaba ma jiro ama qabiil liita ma jiro. Soomaaliya hadda ma lagu leeyahay qabiilaa weyn, qabiilaa kane, dad wax ma isku sheegayaan?
Sax.
Qabiilkaygaa kane, qabiilkaas magaaladiisa haddaad tagtid dhaguu kaa qaraaca aronka. Qabiilka maanta ugu yar Soomaaliya, tinka bar, qabiilka ugu yar Soomaaliya ugu liita la dhahay, kan qabiilkan wuu liitaa, tu qabiilka adi as leedahay wuu ugu weyn yahay. Kan ugu weyn qabiilkaas ka dhashay hadduu qabiilka ugu yar xaafadiisa mise magaaladiisa imaado, dhaguhu ka qaraaca kan qabiilka ugu weyn. The only way, macnaha waxaan ka wadaa, laandheernimada waxay jirtaa un dadkaada markaa ku dhex jirtid, xaafadaada markaa deganta mise magaaladaada markaa deganta, magaaladaada un. Soomaaliya qabiilka dhan laguu sheegaa, qof walba magaaladiisu xiniyo ku leeyahay. Daas waa u arki la'nahay, because hadduu qabiil qabiil ka awood badnaan lahaa, uu qabiil qabiil ka weynaan lahaa, Soomaaliya qabiil baa xukumi lahaa. Way aan u arki la'nahay hataa haddaa ogolaanaba qabiil, hataa tan qabiilnimada hataa haddaa ogolaan, waa u arki la'nahay hal qabiil oo Soomaaliya maamulo, because lama kala xoog badno waay, lama kala caqli badno, lama kala xoog badno, lama kala maal badno, lama kala, maxaa la dhihi jiray, laan dheereysano, waa la wada siman yahay. Kan aad dhehaysid liiditaanka aa ku liidaysid, lacag iyo waxaa ka maqan qoryo. Hadduu lacag iyo qoryo helo, Muqdisho asaa la wareegaya, broad daylight.
But here also one that brings to, maxaa la jiray, me to, maxaa la jiray, another question, right? Kan waan dhegeysanaya hadalkiisa oo Khayro maan lahaa, wuxuu dhahayay after waxa dhan ay dhaceen, right? Wuxuu dhahaa one of the words he used was "nalama dilayo, nalama waxaynayo, waan dagaalamaynaa." The saddest thing is that asaga ma dagaalamayo, caruurtiisa ma dagaalamayaan, qof wax uu maarata uu qof uu ka naxayo ma dagaalamayo. Maskiinka dagaalamayo waa masaakiin waddankiisa joogo, waalidkiisa joogo, dadkiisa dhan joogaan. Waddankuu burburinayana waa waddankiisii, waalidkii meeshii, caruurtiisii meeshii ay ku korayaan. Dhibaatada dadka soo gaarayso dhan waa dadkan dagaalamaya, dadkan amraya ee iska dhigayaan inay ka yihiin part of the, maxaa la jiray, solution, ma garani, oo part of annaga ay isu soo dhexgelinayaan. Hadal loo macaaneeyey bay wadaan, ayaga ma soo gaarayaan. Maanta Soomaaliya hadduu wax ka dhaco oo maaragtay loos dhaho waa lagu burburiyo, dad baa islayni, ayaga I guarantee you ma joogayaan the next 3 saac gudahood ma joogaan. Tigaday qaadanayaan, waddan kale tegayaan. Jeebkoodu way buuxaan, adduunka meel walbay tagaan, ma garani, lacagtoodaasaa maamulaysa. Qofka hadhow baabi iyo qofka maad wax dhibaato gaari waa kan wax dilaya iyo kan la dilayo, labadoodana waa saa'il dhintay. Adduun iyo aakharo way seegayaan. Kay dilayaanna waa muslim, saa'ilnimay ku dilayaan. Ka wax dilayana waa muslim, saa'ilnimo wax ku dilaya. So marka fiiri.
Haddana midda kaleeto aan ku daraynaa waxay tahay, mataqaanaa, let's say aniga hadda haddaan u dhimanayo, macnaha waxaan la hadlaya dhalinyaradan oo ciidanka ah mise dhalinyaradan hadda dadkan difaacayso. I understand lacaga dadkan, anyway aa familigaada ku feed garayn kartid, naftaadana aa ku feed garayn karto, waa feed garaynay. Dadkan waxaa laga yaabaa dhalinyaradan qoryaha haysta $300, $200 bishii inay siinayaan.
Where's the moral conscious marka?
Adi you talking to a numb, maxaa la dhihi jiray, hearts, ma fahanta? Dad wadnahoodii qalalay aa la hadloosaa. There's no qofka moral wuxuu ka fikiraa markuu uu present yahay. Qof maqan moral iyo ethical iyo waxaas wax ka gala ma laha, ma fahantay?
Sax.
Laakiin dhalinyaradan oo hadda qoryaha haysto oo dagaalamayso oo, maxaa la dhahaa, oo frontlineka ku jirto oo dadkan ay use gareynoyin oo ciidan ahaan ay u use gareynoyin, qabiil hataa haddii laga soo tago, I don't think qabiil horta inay u dagaalamoyin, inay ay ku difaacayaan maanta Kheyre mise Xasan Sheekh qabiil inay ku difaacoyin. Lacagaa ka soo gasha meeshaas, $200 cunug Muqdisho jooga haddii la dhaho 300, $200 qaado, en Kheyre mise Xasan Sheekh mise Deni u noqo bodyguard, wuu noqonaya, ma fahantay? So Horta lacag dad shaqaysanayo waa. I think, I hope that's what it is oo ku push garaynayso 300 200 la siinayo bishii mise 500 bishii la siinayo, familigiisu ku biilanayo, naftiisu ku biilanayo, inuu ninkan ku difaaco. Laakiin tan kaleeta waxay tahay, mataqaanaa, shacab ahaan, because ninaa hadda ka hor maqla oo dhahay Soomaaliya miya wadan buu ku sheegay, wadan wuxuu dhahay wadankaas dad buu haystaa laakiin dal ma haysto, wadankan Soomaaliyana dal buu haystaa laakiin dad ma haysto. Ma fahantay? Soomaaliya hadda they pride themselves as like, "Oh, anaka businessman yaalaan nahay, anaka dad caqli badanaan nahay." Dad baa arkaysa ku dhahay, "Wallaahi anaka haddaan dowlad ahaan lahayna lama celin lahayn." Baraada, there is a reason why lagu diidan yahay dowladnimo. Cid ku diidan dowladnimo ma laha.
Cid ku diidan ma laha. The only person ku diidan is you.
Is yourself, yeah.
Sax.
So delusional la leeyahay. Dadku waxay u maleeyaan, "Oh wallahi Maraykankan baan xasda, gaaladan baa naga hortaagan." No, the baseline-ka wuxuu yahay, mataqaanaa, markaad qofkan u dagaalamaysid oo aad qori u qaadanaysid mise shacabkeenaba inaa ogaatid waaye. Hadda ani Kheere kalina kama hadlayo, Sheekh Shariif, Kheere, Deni, Farmaajo, raggan dhan oo u tartamayo madaxweyne inay noqdaan. I can guarantee you 100% markay meeshaas koraan, Xasan Sheekh 2.0 waay. All of them, guddigooda the same route, because dadkan waa the same idea, same room ay ku wada jiraan, hal meel ay ka imaadeen. Ma jiro qof boxkan outside this box. Warniyo ninkan 8 sano, Xasan Sheekh hadda 8 sano madaxweyne ahaa, nothing changed because of the same policy uu kusoo celcelinaya, the same thing that he knows is not gonna work. 2000, when was it the first time uu Xasan Sheekh madaxweyne noqday? Was it 2013, 2011 ma ahayd mise Sheekh Shariif waa kii ka horeeyey? Kaas ilaa hadda maxaa la sameynaya, mataqaanaa? One man, one vote.
No, there was I had a conversation with someone the other day. This guy is really intelligent. I think he magaciisa waan iloobay, magaciisa uu sheegay. It was mine qofaan, like I met him somewhere. It's not like qofaan aqaanay maahan, qofaan waxaan ma Soomaalinimo. I met him somewhere. So we just had a conversation, and one of the conversations, wuxuu soo galay, waxaa soo galay the politics oo hadda what's going on and why Somalia and weligeed kor ugu soconaynin. He looked at me straight in the eye and wuxuu igu dhahay, magarani, the only reason ay Soomaaliya meel u gaaraynin weligeed waxaa waaye, wuxuu dhahay, waxaa waaye is every president markuu imaado, he wants to be the one dhaho, "Anigaa from the bottom aan ka soo qaado waddanka, halkaasaan geeyay." Wuxuu dhahay, everywhere in the world, fiiri, uu dhahay, meel walba adduunka aad tagtid, presidents legacy waxa la dhahay leeyihiin. So every president legacy oo kii ka horreeyay wuu continue garayaa, wuxuu sii qabanayay uu sameeyaa, researchka iyo informationka iyo systemka uu sii habeenaya ninkaas uu sii wadaa. Soomaaliya, wuxuu dhahay, every single president oo meel imaado, they want to be the one who started from the bottom. So everything uu kii kore the last 4 years uu sameynayo qofkan uu kusoo dhimanayo, soo waxaynayo, soo kusoo tacbeelay, intuu continue garayn lahaa legacygaas oo maaragtay wixii fiicanna intuu qaato, wixii xunna uu sixi lahaa, they will throw all of that to the trash and they want to start from scratch, acting like they have the whole world the whole time inay wax walba dhisi karaan.
To that point and Ha, ani hataa I agree with him because meesha ka imaanaysaana kuu sheegaya.
And I agree with him.
It's a delusional one, ma fahantay?
Sax.
Adiga hadda ma isku la xiri kartid. Ka soo qaad, let's say labadeena, adiga for the last 10 years a shaqaynaysay, lacag baa haysataa, lacag baa dhuratay, $100,000 accountkaada kugu jirto.
Sax. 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 Sax.
Ani maantaan shaqo bilaabooya.
Sax.
And adiga since accountkaada, savingkaada waa samaysatay, gurigaadi waa samaysatay, everything is like literally you're there, pinnaclekaada wuu fiican yahay.
Sax.
Way ani I'm just getting started.
Sax.
There's no way ani first paycheckgayga aan ku samayn karo waxa adi paycheckgaada ku samayn kartid, ku samaynaysid. There's no way I can go out there and be like, "Oh, gaari oo maxaa la dhihi jiray, Mercedes Benz aan soo gadanaa or waxaan soo gadanaa." Haddaan sameeyana, I'm fucking myself up, like waa isdiloyaa waay, ma fahantay? Soomaaliya marka situationka haystaa waxay tahay I cannot, but I'm gonna be forced.
You cannot even afford it xataa.
Haddaan sameeyana, in Within a year den baan gelayaa nolosheydii iyo homeless aan noqonaya. Shaqadaas haddaan lose gareeyana waa ii dhammaatay.
Sax.
Waxaan ku keenay waxay tahay an examplekan Soomaaliya waxay fiirinayaan wadamadan sida hadda Kenya camal, Ethiopia camal, wadamadan waxay fiirinayaan oo for the last 40, 50, 60 years madaxweyne after madaxweyne after madaxweyne, madaxweynaha imaanayo, madaxweynaha kaleeto, because baselineka kan wuu u dhisan yahay, shacabki waa toosan yihiin, ciidanki waa u dhisan yahay. All he has to do is add one more thing: education, healthcare, maxaa la dhihi jiray, international thing, this, that, wax le inuu kusoo daro waay. Way Soomaaliya marka madaxweynaheeda tahay, yo basically nin maanta shaqo bilaabay.
Sax.
Maanta shaqo bilowday, wadan aan ciidan haysanina aad degaysaa, wadan isbitaal haysanina madaxweyne u noqotay, wadan iskuul haysanina madaxweyne u noqotay, wadan shacabkii ka cararaya madaxweyne u noqotay oo hataa shacab soo gelaynin. Soomaaliya maalintii 100 qofaa ka cararta ka baxda, hal qofaa soo gala, ma fahantay? The numbers are not even equal, ma fahmino? So adi marka wadankaasoo kale marka madaxweyne u noqonaysid, the first thing lagaa rabo waxay tahay conscious inaad noqotid waay, inaad maskaxdaada furnaato waay, inaad dhahdid waa, "Okay, I'm not no Kenyan president, I'm not no Ethiopian president, I'm not no maxaa la dhihi jiray any other president oo iga horeeya 20, 40, 50 years iga horeeya. I am a president oo wadan dhulka in laga soo qaado eh." So goalkaada koowaad marka muxuu yahay? How to build dadka trustkooda, dadka horta inaa trustkooda build garaysay, shacabka waay dadka markaan ku dhahayo.
Trust comes, you trust waa waxa la dhaho, this is a freckle thing. Trust waxaa waaye something you earn through maxaa la jira time, dedication and maxaa la jira hard work.
Exactly. So
How do you earn trust if you are not putting the first maxaa la jira steps to earn it?
I think you're halfway there. I think you're halfway there. Once you become a president, you're halfway there because of there's a reason why a president u noqotay. Somewhere there, trust waa lagu soo aaminay.
Not in Somalia, lacagtaada.
Right? Maya though, let's face it. Hadda even though lacag hataa ii jirto, hataa lacagtaada waa lagugu soo aaminay waaye. Somewhere there, you became that person through trust. Hataa 10% trust iska dhex hataa aan dhahno, mise 5% trust. Macnaha waxaan ka wadaa waxay tahay, ani the number one thing aan diidana waxaa mataqaanaa, madaxweyne walboo Soomaaliya imaado, the first thing uu sameynaya waxaa waaye wuxuu la dagaalayaa Puntland, mise wuxuu la dagaalayaa Jubbaland, mise wuxuu la dagaalayaa Galmudug. Buuqaba horta meeshaasu ka bilaabanaya kow.
Sax.
Labo, number two waxaa waaye su u socdo something hadda, for example, laba madaxweyne haynaa, Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Farmaajo markuu xafiiska ku jiray, I believe some kind of stability markay noqoto ciidanka dhinaciisa, some kind of stability u dhisay oo ciidanka markay noqoto. Main pointigiisa Farmaajo waxay ahayd ciidanku focus ku ahaa, suu Soomaaliya ciidan uu ku heli karaa ciidan at least hataa dowladdiisa asi ilaashanayo oo madaxweynaha Soomaaliya nin Ugandhes intuu ilaalin lahaa, suu qof Soomaali ku ilaalin karaa, ma fahantay? He was on his way to do that. So 4 years kiisii way ka dhamaatay, wuu baxay, right? Xasan Sheekhaa soo galay. I get it, Farmaajo iyo adi isku policy ma tihin, isku politics ma tihin, but there is a things that uma baahna inaa isku politics, isku policy ahayn. There is a things that you have to maintain. Ciidankoo kaleeto, it doesn't matter what kind of president you are, Republican, maxaa la dhihi jira, Democrat, I don't care what kind of party you are, haddaa imaatid waxaa lagaa rabaa ciidankaas haddaaba sii adkeeninbo inaada taabanin, haddaaban adkeynaynin. So ninkan muxuu sameeyey? He fucked up ciidankii. Ciidankii lacagtiisii, mishaarkiisii, waxaa dad qaarkood mishaarkooda ma helayaan. There's people that I know, ciidan dad aan aqaanaa jirto mishaarka laga jartay oo maxaa la dhihi jiray, waagu Farmaajo jooga, mishaarkooda monthly basis u qaadanaya. Ciidamo waxaa jira oo wadamo ay ku joogaan la train garaynaya, la soo celiya, la dhahay soo celiya, keena markuu madaxweynahan imaaday.
Yeah, waay.
So that kind of stuff aa jirta. Marka some people might say, "Oh, okay, and Farmaajo muxuu ogyahay ninkan asaa ciidankiisa goonidiisa samaysanayay." Okay, waa samaysan kartaa waxaada, that's plus, waa kusii darsan kartaa, but why do you have to wixii the good thing that was going on, why did you have to fuck that up for you to like restart all over again? Because maanta oo dhan marka maxaa dhacayso? Xasan Sheekh haddana baxay, Farmaajo haddana imaana, Farmaajo haddana ciidanka Xasan Sheekh dhan uu bixinaa, haddana asana ciidan cusub uu keensana.
So So we're going back and forth into this, right? Ani right now, based, like I have seen this a lot. We blamed maxaa la jiray madaxtooyinka a lot. And in here, even in this podcast, we talked about madaxweyne A lot, right? In this sense, hadda right now, I don't blame waxay sameynayaan madaxtooyinkan iyo politicianskan iyo waxay sameynayaan. I don't blame them. Sababtoo ah ma garani, I blame dadka Soomaaliyeed, mainly dadka shacabka. I blame, aan kor saaraya blameka, blame, Somali blame.
Yeah, dacaayadena camal.
Ha, basically. Sababtoo ah ma garani, if dadkan madaxtooyinkan ay og yihiin there will be consequence, mind you, like when I say consequence, I mean dad baa ku daba taagan camala, they will never be in this position again hadday isleeyihiin camala, or no office ay weligood qabanayaan, madax meel madaxtinimo mar dambe ma soo imaanaya hadday isdhihi lahaayeen, hadday wax sameeyaan, maanta meeshan mayna joognin. Qofka rafaadsan ayaga ma ahan, because this is tusaale waxaa ku ah wiilkii Soomaaliyeed ee shalayto loo diiday inuu World Cup ka noqdo referee, part of the referee, all because waa Soomaali biseed. Qofka dhibaataysan oo horumarkiisa, dhibaatooyinkiisa iyo wax walba fiican u noqon lahaa magaran laga hor istaagayo, magarani, waa dadkan shacabka. So marka haddii ay shacabkiyo inaa ku haysanin aaminitaan, haddii inaa ku haysanin economic, haddii inaa ku haysanin education, haddii inaa waxba ku haysanin madaxdooyintan aad dooranaysiin, maxaad mar walba maaragtay u dooranaysiin? And haddii aad dhahaysiin annaga wax ma doorano, why do you allow it continually odayaashan inay u doortaan? Because odayaashan ayaga waqtigooda u dhammaaday, uma fikirayaan future, kama fikirayaan, waxba kama fikirayaan mustaqbalka. Adigaa iskale dhalinyaro ah, mustaqbal oday ma lahan. Mustaqbalka odaygii waqtigiisa wuu imaaday, wuxuu raadsanayaa sifuu maaragtay waxyar u joogo si u dhinto. Adigii waxaa kuusi dhiman waqtigaadi dhan, ma noloshaadii o dhan waxaa ku jiraysaa qofkan waa Soomaali, dowlad ma haysto, waxba ma haysto, hoos baa loo fiirinayaa in lagu yaso adduunka meel walba aad joogtid, mise adigii inaad kor isku qaadid? Cause Ilaahay ma caawiyo ummad oon ayaga iscaawinin.
Sax sax.
Ma fahantay?
100%.
Adigii haddaad kor isku qaadi weysid, why do you expect qof kale oo jeebkiisa u shaqaysanayo, wuxuu dooni sameynayo, oon lala hadlaynin, oon la xisaab qof la xisaabtamaysa jirin inuu wax kuu qabto? So marka wadamo walba fiir adduunka, waxa la dhaho revolution bay sameeyeen markay arkeen madaxtooyadoodii ay wax u qaban weysay, markay arkeen madaxtooyadoodii ay maxalli jirayay waxay doonay sameynayaan, way qaadayaan madaxtooyadii, way ka saarayaan, ama shacabku way isku imaanayaan, xal mehe waxaan xal keenay dhahaan madaxtooyada. Haye, dad waxaa u xilsaabsanba dad madaxtooyadan keliyata ka hor jooga oo wax ay maaragtay samaynayaan la xisaabtamayo. Ma haysano any of that. So marka su-aasheeda waxay tahay, magarani, what makes you think blaming madaxtooyadan mar walba waxba laga qaban oodan waxba ka qaban karin will change?
What makes
You think, waxaa u malayn, what makes you believe or think blaming madaxtooyin leaders waxay doonay sameynayaan but they will face no consequences camala will make them change just because you know and they know waxay doonayaan samayn karaan with no consequences? Why would they change that?
Exactly what you just said, everything that you just said right now, right? It goes back to hadda waxaa dhahday wadan walba dadkooda baa intay seefta qaataan dhahaan, "You know what, enough is enough. This cannot go any longer."
Sax.
But I think anaka Soomaali haddaan nahay, we have repeated problems And dhib soo noqnoqsanaya every generation.
Sax. Sax.
And dhibkaas waa qabiil. We can brush it to the side and say, "Oh, deja vu, waa kana qabiil."
Sax.
But let's face it, qabiil is the main problem, the bottom of all these issues. Midaan hadda kugu soo qaadan hadda
But here's the thing, before you say that. Qabiil only has power until the people maxaa la jiray give it power.
Because of
Once the ability laga soo horjeedsado oo powerka laga qaado, qabiil will have nothing.
Qabiil has power until
It's Loo ogol yahay.
Loo ogol yahay, sooma? Haddii loo ogolaado, power uu leeyahay, soo maana?
power Ha.
So waa loo ogolaaday. But let's not even deny that. Waa loo ogolaaday because hadda daraad I was talking about the cuniga oo refereegii oo America laga celiyay, Cumar Cartan. Aan ka hadlayay situationkiisa. I posted a video oo I was kasii maaga waxaa u ka every time aan madaxtooyada Soomaaliya magacooda aan sheego waa kaasgareynaya, erey waxaan ku daraa oo cursing word eh kasii maag. I did that on purpose because I wanted to see one thing. Ma jiro qof Soomaaliya qabiilku raba ha ka dhasho, someone oo leader u ah oo aa og tahay, anna aa ogahay, adina aa og tahay inuu dilaa yahay, uu dad soo dilay. This guy is literally dilaa, waa dhiigu soo cabo, waxaa lagu xayeysiinaa hataa dhiigu soo cabo waay, ma fahantay? Magaciisa haddaa sheegtid oo adhaad war ninkaas waa dilaa, wadaadka qabiilkaas aa kusoo raadsanaya. Iska dhaaf kuwa oo jaadka cuni iyo kuwa qabiiliistayaasha, iska dhaaf wadaadka salaada tujinaayo aa intuu salaada ka baxo ku dharbaaxayo, ninkaas magaciisa sheegin uu ku leeyahay. You get what I'm saying?
Yeah, this is me contemplating of how much we're so cooked. Cooked, I tell you. Now back to the show.
So you see the problem here. Marka problemka wuxuu yahay we cannot fix a problem when we avoiding the bigger problem. The bigger problem wuxuu yahay every qabiil oo Soomaali ah, qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qabiilkiisa markii laga taabto, qabiilkiisa markii laga taabto, brother, you can talk about anybody else qabiilkiisa, anybody else tuugiis waa cayn kartaa, anybody else maxaa la dhihi jiray, gabdhihiisa xun wax waa ka sheegi kartaa, dadkiisa xun wax ka, the minute aa qabiilkiisa kan xun wax ka sheegtid, now cadow waa tahay.
Wallahi, I'm in shock. Wallahi, right now I'm just-
Unsubscribe, eyga kala jiran videogiisa yaa la daawanin, caayaa lagugu soo qoray. Nin hada daraad wuxuu igugu soo qoray meesha Facebook, wecel baa tahay igugu soo qoray, just because of I was using the word and I was saying these motherfuckers, I was towards and politicians. Waxaan dhahay these motherfuckers, they only beneficial kooda cunigan hadda la celiyay, Cumar Cartan, let's face it. If I come back
And the crazy thing is, I don't know who like run Somali Snaps. I really maxaa la jira waan la socdaa. They basic pretty much waxa dhaco dhan bay sheegaan. So like at some point they were my only news outlet. Ma fahantay? He called whoever runs that account. Shout out to you, bro. He called it before ayna waxaan sameynin. As soon as loo diiday, wuu soo post gareeye. And he wrote it on the bottom. He said, "Watch," uu dhahay, waxay u qabanayaan ma lahan. And the second uu Somali lagu soo celiyana, they'll be at the airport posting for pictures. He called that, bro.
You know why they, You know why they're posting for pictures though? People think, here's the other crazy thing.
And immediately, guess what happens?
They
Immediately, Santu wuu imaaday. Hassan was the first one standing there posting for pictures, inviting him to the villa.
It's because It's because it's a repeated problem.
Iyo waxaas. Like-
Mujeedada waa repeated. Waxaan wax hore waa deja vu.
Insanity, waxa way dhaaftay.
Brother, waa deja vu. Filin hore aa usoo daabatay. Markaad daawanaysid, do you expect any surprises? Do you expect anything?
No, because I know all the plot.
Exactly. You're like, "Yo, yo, yo, hadda kan la dili rabaa. Yo, hadduu kan sameyn rabaa." Somalia politicskeeda dhan waa filin lasoo daawaday. Filin aad daawata ma aragtay. Nothing changes. Waa the same, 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 same. Farmaajo imaanayo, same movie. Xasan Sheekh imaanayo, same movie. Sheekh Shariif imaanayo, same movie. We're just watching the same movie with different actors.
How long is enough, marka?
So meeshaan u socda meeshaas waa hadda Soomaali shacabkeena midda aan ku tusaale qaadanayna waxay tahay Cumar Cartaan. Cumar Cartaan waa nin dhalinyaro ah oo referee ah, right?
Asagaa magaca isku yeelay keligiis.
Fiir, qabiil ma caabinin, politician ma caabinin. Cid caabisay oo maanta, as far as I know, oo familigiisa aan ka ahayn oo maanta gacan u geysata waxa uu qabsaday ma jiro. Wax walba oo cunugaada Soomaali ah u sheegi lahayd uu Cumar Cartaan sameeyey. Jid waalan ka leexo, dad ha dilin, dad ha gadabsanin, dad ha dhicin, shaqeyso, xooggaada iyo caqligaada wax ku keenso. Maxaa la dhihi jira, soomaalinimadaada ha kaa horeyso. Wax walba aan maanta wiil aad dhashay mise gabar aad dhashay aa ku abaabin lahayd uu Cumar Cartaan sameeyey. Wuu shaqaystay, darooge iyo qabiil iyo kheeli wuu ka leexday, straight u socday, adduunkuu meel iska soo saaray. Ilaahay baa caabiyey, suu u socday kab asoo la ogeynoo meel ka soo baxay. Afrikaan aan waxba ogeyna waxay iska siiyeen Best referee 2025. Ma fahantay?
Because No, let's not say waxba ogeyn.
No, No, macnaha waxaan ka wadaa dee the most corrupt continent hadda haddii la fiiriyo waa Africa, Soomana waa meesha ugu adag maanta inay like ina no, I know, taas No, taas sheeko kalena keenaysa, taas sheeko kalena keenaysa.
As in Doesn't like No. Stereotype haa, wuu jiraa. You know what, So,
But football markay noqoto, football markay noqoto, ani politics ma ogi, laakiin football markay noqoto, there is a lot of scandal oo Africa laga soo duubo where xataa ciyaartooyda Africa xataa lasoo kaxeynaya mise international ku dhiiba, you have to pay money. Kylian Mbappe aa rabay inuu Cameroon u dheelo, lacagaa la weydiiyaa, bis lacag keenaa la wiilkaada u dheel. Can you imagine Kylian Mbappe, the best player in the world? Marka continent saas ah uu ninkan kasoo dhexbaxay oo lacag iyo keen inta maarata inaan ku fadhiisiiyo, haa, lacag keen oo ku fadhiisiina, ma fahante, oo maalin cadday ah, ma fahmino?
Sax.
Uu intuu baraada kasoo dhexbaxay uu best referee xinihiisu ku imaaday. Taas wuu soo baxay baraadar asagiyo cidna haysanin. Markuu celaboorka imaaday, 30kii sano lasoo dhaafay mise 35tii sano lasoo dhaafay, Soomaaliya qaylidii iyo qabiilkii iyo qabiiliistihii iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo maxaa la dhahaa Axmed Madoobe iyo Dani wixii ay soo jajabinayeen dhan aa cunigan abow gub ku soo dhahay, ma fahanti? All the fucked up stuff ay soo sameynayeen Soomaaliya soo sameynaysa, Cumar Cartaan hal maraa weydkaas dhan ku kordhacay gow. Waa ninkii soo shaqaysanayay oo soo toosnaa oo meeshaan magaciisa iyo xinihiisa isku keenay. Cumar Cartaan laguma celinin because of bad referee waay, laguma celinin because of wallahi boorsadaa daroogo ugu jirtay, laguma celinin because of ninuu la dagaal. Waxaa lagu celiya simply because Soomaali waay.
There was also another There was also another tweet, like tweet that resurfaced back then.
Simple.
So wuxuu respond gareeyay, and because mind you, Maraykanka, the one thing they say, they beat their chest on and say they're proud of is their free speech, right? So the one thing he did was he criticized one post from, what was it? It was an embassy from the U.S. saying something about Somalia. You know what he said? He said, "Hands off my country." Like that was it. And he said some another tweets, but that was the main reason he was sent back. Imagine, like, free speech. Well, it's free speech until it's not. You know what I mean? Especially this administration right now.
They saying a lot of- They
The same way they refused entry for that guy for that picture of JD Vance.
Yeah, but the same The same thing ee hadda ninkan ay ku haystaan waxay tahay this whole thing this whole thing Yeah, he part of, yeah, Arsenal uu ku jiray.
Pretty much. It has nothing to do with They tried to frame it as he was he was with the Fuck no, bro.
But fiiri Here's the thing, Qaliq. Hadduu oo adig guri aa samaysatid uu gurigaada guri qurux badan noqdo, the best guri oo magaalada ugu qurux badan oo qof walba rabo inuu imaado gurigaada sawir iskaga qaado mise snaps kaga qaado because of guriga ugu qurux badan magaalada adi leedahay. Adiga marka gurigaas adaa iska leh, xiniyahaadaa ku samaysatay, guri aa u shaqaysata waaye. Qofkaa rabtidna waa soo geline, qofkaa rabtidna waa u diide.